1-dii Abriil 2018-kii iyo 10-kii Julaay 2021 ayay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ku kala xukuntay dil toogashaa Dable Daraawiish Xuseen Maxamed Cabdinuur Nuunow iyo Abaadir Isaaq Nuur. Nuunow oo ka tirsanaa Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa dilay marxuum lagu magacaabi jiray Maxamed Gudow Aadan oo booliiska ka tirsanaa Janwari 26-deedii 2018-kii, halka Abaadir oo booliiska ka tirsanaana nolosha uu dhaafsiiyey xaaskiisa marxuumad Maslaxo Axmed Nuur Februari 17-keedii 2021. Rafcaan uu qaatay Nuunow maxkamadda Abriil 6-deedii ayay maxkamadda sare isla go-aankii maxkamadda darajada koowaad ku raacday Agoosto 17-keedii 2018-kii. Dable Daraawiish Xuseen Maxamed Cabdinuur Nuunow iyo Abaadir Isaaq Nuur ayaa maanta laga oofiyey xadkii qisaasta ahaa ee hore looga xukumay, waxaana toogashada kadib la hadlay warbaahinta qaranka Maxamed Cabdulaahi Khaliif, xeer ilaaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida.
2021 waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanay Dable Boliis Abaadir Isaaq Nuur ina Cadey Macalin Daa'uud, 31 jir ah, ku dhashay Baydhabo, ka tirsan saldhigga booliiska degmada Baydhabo, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ay qaybta lixdamaad ku soo eedeeyey in uu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuumad Maslaxo Axmed Nuur oo ahayd xaaskiisa, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii labaad 2021, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Maslaxo Axmed Nuur, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii toddobaad 2021. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 31-dii bishii saddexaad 2018 waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Dable Daraawiish Xuseen Maxamed Cabdinuur Nuunow ina Timiro Dhaqane Axmed, 26 jir ah, ku dhashay Baydhabo, ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdamaad ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakac ah u dilay marxuum Ex Xidigla Bool Maxamed Guudow Aadan, taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii koowaad 2018, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Ex Xidigla Bool Maxamed Guudow Aadan, taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii afraad 2018. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad, taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii afraad 2018. Waxayna maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii sideedaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii saddexaad 2023 waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Dable Daraawiish Xuseen Maxamed Cabdinuur Nuunow; 2, Dable Bool Abaadir Isaaq Nuur. Wabilaahi towfiiq.
Toogashadan oo ay fuliyeen ciidamada isku dhafka ee Koonfur Galbeed iyo kuwa federaalka ayaa waxay ka dhacday Fuurka Arideer oo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo, waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow, wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee qeybta lixdamaad, xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo saraakiil ciidan. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.